Maayirka dowladda hoose degmada Buuhoodle, Khadiija Axmed Aadan, ayaa xadhiga ka jartay xarunta cusub ee hooyadiiyo dhallaanka ee deegaanka Togbarwaaqo oo ka tirsan gobolka Buuhoodle, waxaana ku wehelinayay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Buuhoodle, Doctor Cabdiraxmaan Xasan Siciid, maayir ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Buuhoodle, Mustafe Cabdi Cayaale, xogayaha dowladda hoose degmada Buuhoodle, taliyaha guutada 130aad ee ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan gobolka Buuhoodle, Shiine Maxamuud Xayd, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle, isuduwaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ee gobolka Buuhoodle iyo marti sharaf kale. Dhismaha xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Tog Barwaaqo ayaa waxaa lagu dhisay iskaashi bulsho ay hirgeliyeen dadka deegaanka Tog Barwaaqo, waxaana qayb weyn ka qaatay maayirka dowladda hoose degmada Buuhoodle, Khadiija Axmed Aadan, kaasi oo ay ku wareejisay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Tog Barwaaqo daawooyin iyo qalab kale oo loogu talagalay inay xaruntu kusii shaqayso. Kadib markii xadhigga laga jaray, munaasabad kooban oo loo qabtay daahfurka xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Tog Barwaaqo ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada deegaanka Tog Barwaaqo iyo sidoo kale mas-uuliyiin ku wehelinayay maayirka dowladda hoose degmada Buuhoodle. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka Tog Barwaaqo, waxayna si weyn ugu mahad celiyeen maayirka dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee ku wehelinaya, kuwaasoo uga mahad celiyey qaybta lixaad kale ay ka qaateen siday xaruntan u furmi lahayd. Sidoo kale maayirka dowladda hoose, maayir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiintii kale kala qayb gashay xadhigka jarka xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Tog Barwaaqo ayaa u mahad celiyey dadka deegaanka ee iskaashi bulsho wax ku qabsaday, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waana ku faraxsannahay runtii madax intaa tiro leeg, baaxaddaa leh, manaasibta intaa leeg kala xambaarsan in maanta Tog Barwaaqa ay soo gaadhay. Marka labaadna waxaan idinka mahad celinaynaa deeqda, weliba deequhu kala wacane, deeqda caafimaada ee aad magaalada Tog Barwaaqo soo gaadhseen ee daawada iyo agabka. Waa magaalo 6 sano jirtay. Wixii dadku uu qabsan karayay, ama gudaha ahaado ama dadkooda dibadda jira ha noqoto, runtii waa la qabta. Waxaan see limitkii u sarreeyey yaanu gaadhnay. Haddii aanu goobihii cibaadada dhisnay, goobihii waxbarashadana wax ka dhisnay, caafimaadkiina MCH ka aanu ku tuuntuunsannay ee qabyadu ay ka muuqato, runtii waa dadaalnay. Waxaynu odhan karnaa baahida jirtaana Ilaahay baa dee baahida daboole, runtii aad bay u badanta. Biyuhu waa noogu daran yihin, ee biyola'aanta way noogu daran tahay. Rug boolis waa u baahanna, waana idiin sheegaynaaye magaalo wada muxaafidaanu nahay annagu, mucaarad naguma jiro.
Aad iyo aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa waftiga maanta Tog Barwaaqan ugu soo gaadhay, noo soo siday caafimaadka, laanta caafimaadka. Insha Allah magaalada wix yar aad u qabataan iyo wixii badan aad u qabataan u baahanta, saasay arrintaasi ku tafsiilan tahay.
Inaan maanta la wareegno xarun dhisan runtii waa farxad bay ii tahay. Xaruntan runtii dee waan idinkala wareegnay, waad mahadsantihiin 100% intaad dhisteen. Waxaan ballan qaadanaa oo anoo madaxii wasaaradda caafimaadka u sarreeyey aan ballan qaadayaa in runtii intaas wixii daawo aad u baahataan insha Allah aad si deg deg u heli doontaan. Wixii daawo iyo runtii wixii kale ee loo baahdaba insha Allah waanu diyaar baan lanahay, garabkiinaan taagannahay. Runtii waxaad qabsateen waa horumar weyn. Bulshada dadka iyada isku tashano, ayadu aysan wax qabsan, cidna wax uma qabato. Insha Allah waxaana wada qabsateen, wax kalena insha Allah waa laydin qaban doonaa, waana diyaar baan idin lanahay goob kasta. Anoo runtii ka wasaaradda caafimaad ahaan waxaan anigu kaga wakiilhay wasiirka wasaaradda caafimaadka runtii in qof kasta oo reer Buuhoodle ah runtii meesha uu joogo runtii lagu gaadhsiiyo adeega caafimaad aan bixinayno.
Waa magaalo gobitaal, Ilaahay mahadaan ka gaadhe. Aad baan idinku mahad celinaa in badan iyo in badanba. Hawsha MCH kana xaaladaheedii iyo daawadeedii, iyadoo isuduwuhu uu si fiican uga hadlay oo uu la wareegay, annana wixii awooddayada ah marba waa ku kordhinaynaa, oo dee waa meel noo tirsan oo deegaamadii aanu maamulanay ah, wixii awooddayada, wixii caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo wixii kale wax laga qabanayaba. Meesha aad baanu haddii Ilahay ka dhigo idinla shaqeynayna deegaan ahaan. Dee maanta halkan magaalada 60 sano jirtay sidan wax u qabsatay, In aada loogu dheganuglaado. Waa shaqaysateen, waa galabsateen, aad iyo aadna waa idinku mahad celinaynaa.
Deegaankan hadda maanta aan idin nimi xaruntiisii aanu ka jarnay xadhigga, inaanu idinla shaqayn doono xaruntaana aan labadii qof ee shaqada bilaabi lahaa anigu aan gunadooda siinayo haddii Ilaahay ka dhigo, idinla garab taagnaanayno. Wixii dambe ee idinka dhimana baahiyihiina maanta waa qaadaynaa. Xooggana anagu waxaanu saarnay markii hore biyaha oo aanu xaraynay. Gobolkeenu waa gobol aada u tiro badan, runtii waa gobol dib u dhacay oo maxay ahayd colaado ragaadiyeen. Inaynu dadka la jaan qaadno oo gobolada ku dayanno oo inagu marka hore shaqayno laynaga rabay oo isku tiirsanaano sidaa idinku maanta aada isugu tiirsanaadeen. Hadday degmo weliba noqon lahayd kuwa hadeer bacad fadhiya oo aan maalin dhaweed u tago geed hoostii iskuulka ugu dhigayay oo malcaamad lahayn oo iskuul lahayn, haddana degmadiina way ka weynta. Wasaaradda caafimaadka inaanu xarun usoo furnay oo ay qalabkeedii iyo shaqaalihii ay qaadan lahaydba looga baahan yahay, anana inta ay qaadanayaan shaqaalaha inaanu gunayno laba shaqaale oo sii shaqeeya. Wixii bulshada u baahan tahayna diyaar baanu idinla nahay, idinkuna nala shaqeeya. Noqon mayso maanta maalintii koowaad aanu idin nimaadna weeye, maalintii inoogu iskuulkeen dambeysay ma noqon doonto. Insha Allah waynu wada shaqeynaynaa, way isu imanaynaa.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, Sahan TV, degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.